Saciid Cabdulaahi Deni oo Madaxweyne Ciro iyo Somaliland weydiistay inay ka garab siiyaan arrimaha sirdoonka si ula socdaan dhaqdhaqaaqa militari ee dowladda Turkiga maraakiibteeda hubka sharci darrada Xamar ku geeyaan. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Wakiilo ka tirsan Somaliland iyo sidaas oo kale Puntland oo ku shiray magaalada Hargeysa, islamarkaana isla qaatay in sirdoonka iyo arrimaha ammaanka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay ka wada shaqeeyaan si looga hortago kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay saameyn aagaasi ku yeelato. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen burburinta kooxaha weyntaa. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay Somaliland iyo Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku soo dhawaanayay tan iyo markii sirdoonka Somaliland ayuu dhowaan ka caawiyey ciidanka Puntland inay qabtaan markab shixnad milatari u waday magaalada Muqdisho, kaasoo dowladda Turkiga ay soo rartay, sidaasoo kale Masaarida kasoo qaaday noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka. Warbixin gaar oo helay qubanaha wararka ayaa muujinaysa in wadahadal dhex maray Somaliland iyo Puntland la isku raacay arrimaha sirdoonka in la iska kaashada, islamarkaana dhinacyada aan u ogolaanin loolanka iyo sidaasoo kale qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka fuliyo deegaanadaas. Dhowaan waxaa soo baxayay qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku weerarto maamulka Puntland, sidaasoo kale ay dhibaatooyin ku geliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan goboladaas. Dadka qaarkood waxay leeyihin hanaankaas ayaa qeyb ka ah isbedel saxa, waxaana hanaankaas u muuqataa mid kamid ah isbedel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u muuqataa hanaankani mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyay. Waxaa dadka qaarkood ay soo sheegayeen isbedelkaas ay tahay mid kamid a tallaabooyin saxa. Dadka qaarkood waxay sidaasoo kale u muuqdaan mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay muujinayaan qorshahaas inay tahay isbedel saxa. Waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa qeyb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadku isha ku hayaan fursadaha iyo go-aanada xilligani taagan. Dadka badankood si weyn ayay usoo jeedinayaan aragtida in laga wada hadlo, waxaana qorshahan u muuqataa mid kamid a tallaabooyinka saxda. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay muujiyeen go-aanada dhabta isbeddelka iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxay muujinaysaa qodobadan in si weyn loogu kala adkaaday gobolka, islamarkaana laga sameeyey istaraatiijiyad milatari oo laisku haleyn karo. Waxaa dadka qaarkood ay u muuqdaan in go-aankan uu ahaa mid kamid a tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasadda, amniga qaranka iyo go-aanada la filayay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan ayaa noqon karta xalka ugu dambeeya. Waxay sidaas oo kale soo bandhigtay go-aano siyaasadeed oo xalka siyaasadda iyo amniga ka qayb qaadan kara, xilli dadka badankood ay u arkaan istaraatiijiyadan inay tahay mid si weyn u saameyn doonta amniga qaranka. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in go-aanadan waqti hore la gaaray, islamarkaana dhinacyada ay u noqon karto tallaab ku habboon. Waxaana dadka badankiisa ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qodobadaasi horseedi karaan, waxayna noqon kartaa qodobo ku habboon. Iyadoo isbedeladaasi socdaan, dadka badankood waxay isha ku hayaan go-aanadaas farsamada siyaasadda, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran, kuwaasoo muhiimad gaara u leh gobolka siyaasadiisa. Durbadiiba waxaa soo baxayay warar la xiriira go-aanada iyo sidaasoo kale isbeddelka buuxa ee ay dhinacyadu qaadan karaan. Go-aanadan ayaa sidaasoo kale yeelan kara saameyn dhaba, waxayna sidaasoo kale soo bandhigi kartaa go-aanada ammaanka la xiriira siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursadaha maanta taagan. Qodobadan ayaa caddeyn sidaasoo kale u noqon karaa go-aanada ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u gaaraan. Iyadoo tallaabooyinkaasi ay taagan tahay, haddana si buuxda ayaa muhiimaddu waxay u tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan go-aanada, islamarkaana la maareeyo caqabadaha jira, iyadoo faham buuxo oo dhanka siyaasadda dhinacyadu ay yeelanayaan. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in Somaliland ay si weyn u go-aansatay inay ka caawiso dhanka sirdoonka iyo siyaasadda dhanka Puntland oo dagaal kula jirta maamulka Muqdisho. Waxaa jira cadaawad ay wadaagaan markaasi Somaliland iyo Puntland, taas oo ah duulaanka ka dhanka labadooda uu abaabulayo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo qorshahan inuu halkaasi uu ka sameeyo go-aan isaga u gaara iyo kooxa isaga ka amar qaata. Labadan dhinac ayaa qorshahaasi si weyn u diiday, waxayna muujinayaan go-aankoodu inuu yahay inay si buuxda ay uga hortagaan khaladaadkaas ay ku tilmaameen mid istaraatiijiyadeed iyo khalad weyn oo Xasan uu galay, kuwaas uu ku doonayo inuu ku kala qaybiyo dadka reer Somaliland, sidaasoo kale Puntland uu isagu dhibaatooyin ugu geysto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka lasoo dhaafay sameynayay wuxuu ugu yeeray dhibaatooyin dhab ah oo gobolka ka dhaca, kuwaas uu ku sheegay inay noqon karaan wuxuu isagu ugu yeeray maamul adag oo Xamar ka jira, iyo sidaasoo kale in la carqaladeeyo nidaamka federaalka ee maamulkiisa hoostaga, sidaasna uu Puntland weerar ugu qaaday. Somaliland iyadu waa dowlad ka madax bannaan xukuumadda Muqdisho, balse Xasan ayaa isku dayaya inuu hoos u dhigo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu dhulkeeda kala qaybiyo, xuduudaha Somalilandna uu gudaha usoo galo, sida Laascaanood maamulka uu ka dhisayo oo kale. Taasi balse waxay la kulmaysaa isdiido weyn iyo inay dadka deegaanku ay diideen qorshahaasi inay aqbalaan.
Waxaa muuqata in hanaankaasi si buuxda uu u helay jawaab diidma, waxaana muuqanaysa dhinacyadu haatan inaysan diyaar u ahayn. Waxaa arrimahaas imaanayaan xilli xasaasi, waxaana qodobadan imaanayaan xilli dadku ay isha ku wada hayaan isbedelada ka dhalan kara iyo sida ay tahay in looga jawaabo. Waxaa arrintan u muuqataa arrin siyaasadeed, waxaana arrimahaas soo jiidan doonaan isbedelo dhaba oo gobolku gaaro, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaan siyaasadeed ayaa qayb ka ah tallaabooyinka dhabta. Waxaa arrimahan ay imaanayaan isbeddel siyaasadeed xilli bulshadu si weyn ay isha ugu hayaan go'aankaas, waxaana qodobadan ka qayb qaadan karaan tallaabooyin siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay xilli hore gaaraan. Arrimahan siyaasiga ayaa qayb ka noqon doonta dadaalada dhabta, sidaas oo kalena waxay leeyihiin arrintan waa mid siyaasadiya, waxaana dadku aaminsan yihiin in qorshahaas ay noqdaan xal kama dambeysa, waxaana sidaas oo kale laysku raacay go'aanada dhabta, wada shaqeynta iyo go'aanada ay la xiriirto fursad siyaasadeed xilli gobolku si weyn uu hadal hayo qadiyadaas. Puntland ayaa sidaas oo kale Somaliland uga mahad celisay sirdoonkooda kaalmada ay siiyeen iyo sidaas oo kale sidii ugu garab istaageen dagaalkooda, gaar ahaan qabashada maraakiibta. Arrintaas ayaa muujisay sida ay muhiim u tahay in qorshahaas si weyn looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna si buuxda arrinkaas ay uga hadlaan islamarkaana u qiimeeyaan xaaladda taagan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in go'aankaasi uu ahaa tallaab ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay ee looga jawaabayay xaaladda taagneed, waxaana dadka badankiisa ay u arkaan fursaddan mid qiimo adag u leh dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddelkaas uu yahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee lagu ilaalinayo sharafka, karaamada, wada shaqeynta bulsho. Arrintaasna ay caddeyn u noqon doonto halka la hiigsan doono. Arrimahan ayaa sidaas oo kale lahaa saameyn buuxda xilli bulshadu ay si buuxda uga hadlayeen muhiimadda siyaasadda, istiraatiijiyadda amniga qaran iyo go'aano mideysan, kuwaas oo gobolka siin kara fursado dhif iyo naadir ah, kuwaas oo maamuladu ay ku hagaajin karaan xiriirkooda, isbeddelkooda siyaasadeed, wada shaqeynta iyo amniga qaran. Waxaana arrimahaasi u muuqdaan in danaha amniga ay ka dhigi karaan qodobada ugu sarreeya ee xalka. Istiraatiijiyaddan ayaa sidaas oo kale muujin doonta hanaan wada shaqeyneed oo ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan, waxaana si buuxda loo hadal hayaa in go'aanadaasi ay dhaliyaan fursado dhif iyo naadir ah, kuwaas oo ay tahay in xilli hore amniga iyo siyaasadda gobolkaasi ay noqdaan kuwo si buuxda looga shaqeeyay. Arrimahan ayaa sidaas oo kale imaan doona go'aano mideysan, sidaas oo kale ammaanka la xiriira, waxaana qodobadaasi ay dhali doonaan qodob siyaasadeed oo si buuxda amniga iyo tallaabadiisa u taageeri kara, waxaana arrimahaasi ay ahaayeen mid ka mid ah go'aanada dhabta ah. Sidaas oo kale qorshahaas ayaa qayb ka ahaa isbeddel siyaasadeed, hanaankaasna waxay ahayd in isbeddelo dhab ah gobolka ay u wada qaataan, islamarkaana ay yihiin in xalkiisa si buuxda loo taageero, islamarkaana dhinacyadu ay gaaraan qodobo dhab ah. Waxaa arrimahan imaanayaan iyadoo si weyn looga wada shaqeeyay, arrimahaasna ay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda ah ee gobolka ka jira, waxaana si buuxda looga shaqeeyay danaha gobolka iyo siyaasaddiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.